Shirkan jaraa'id oo magaalada Boosaaso ay ku qabteen xubnaha madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa waxay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo walaaca ku aadan barnaamijka doorasho qof iyo cod, diiwaangelinta ka socota qaybo ka mid ah gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafo. Waxaana ay sheegeen in xilligan mudaxileedka dowladda aan muhiim ahayn in lagu qabto doorasho qof iyo cod. Waxaa kaloo ay sheegeen in dhibaato laga dhaxli karo arrintan. Sidoo kale xubnahan siyaasiyiinta oo isugu jiray siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fiirsadaan danahooda si bulshada ay masiirkooda aan uga dhicin meel khatar ah. Siyaasiyiinta madasha oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ku sugneed ayaa kulamo kala duwan waxay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka Puntland, siyaasiyiinta, bulshada qaybahooda kala duwan, dhalinyarada, taasoo ku aadaneed wadatashi bulsho. Cumar Ismaaciil Waaberi oo ah musharax madaxweyne, xildhibaan hore dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in diiwaangelinta socota kana socota magaalooyinka qaar, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay khaladaad badan ku jidho, taasoo khatar u keeni kadha bulshada.
In gobolladii oo dhan laga soo wada guuro oo Boosaaso la isugu yimaado waa khaladaadka soo bixi doona. Waxa iyaguna aan kantaroolayn oo aada khalad ugu jira barakacayaashii oo loo adeegsanayo in la rararo oo inta laga dhigay qaab ah hab qabiilaysan in qolo kastii tiraahdo yaan laga tiro badan oo ay raraan oo barakacayaashii dhib badan loo geysto, laga urursado kaararkoodii. Dhibtaas markaan aada u kantarooleyna waxaa ugu badan xisbiga ay dowladdu wadato oo wasiiradii baa lasoo diray, iyagaa kaambeynkii ku jira, iyagaa barakacayaashii raranaya, iyagaa lacag ku bixinaya, iyagaa meel kasta geynaya, seejooyinkii magaalooyinka ka baxsanaa iyo kuwii gudaha ah way geynayaan. Markaan aada u fiirinayna waxaa ugu badan waa ururka dowladda oo lagu magacaabo Kaah dhibtaa waxaa samaynaya. Sidoo kale saan hore u sheegay, waxaan guddiga doorashooyinka kala hadalnay cabsida aan ka qabno in wakhtiga ciriirka ah ay ka socoto madaxtooyada. Waxaan guddiga u sheegnay oo la wadaagnay in mas-uuliyadda saare ay tahay iyaga, inan wakhti ku socona ay tahay inay konsolka ama doorashooyinka dowladaha hoose ay si cadaalad ku jirto oo loo dhan yahay oo xisbiyadii isdiiwaan geliyay u dhan yihiin inay u sameeyaan. Haddana waa uga digaynaa oo waxaan leenahay guddiga doorashooyinka waxaa loogu talagalay inuu dhexdhexaad noqdo, inuu dowladda timekeeda ka shaqeeyo looguma talagelin. Marka arrintaa waa ka digaynaa. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin 24 sano kadib inay u gudbaan wax ay mahadiyaan, laakiin uma baahna inay u gudbaan wax ay hadhow isqaqabsadaan.
Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta madasha islamarkaana horey u ahaa guddoomiyihii xuquuqul insaanka Puntland ayaa sheegay in magaalada Boosaaso aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd dowladda.
Bari xaalado waxaa jira runtii u gaar ah, gaar ahaan magaalada Boosaaso dadka ku nool oo muddo dhan maaragtay aad moodid in magaaladan laga guuray oo maaragtay cunaqabatayn ay saarneyd, jidkii oo xumaa, ganacsigii oo maaragtay hoos u dhacay, dekadii oo maaragtay maraakiib aan kusoo xiran karin ama doonyo oo ciiddu soo buuxisay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba waxay ahaayeen priority u ah ama muhiimad gaara leh, hortabin leh. Iyagii waxaweye dhinac baa la iska dhigay. Waxaa moodaa in lagu mashquulinahayo dadkii doorasho iyo geedi aan la ogeyn wuxuu yahay. Waxay walaac ka qabaan duruuftooda gaarka ah iyo xukuumaddu inta ay ka xallin kardho.
Maxamed Cabduqaadir, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in Puntland ay ceeb ku tahay diiwaangelinta hadda socota.
Waxaa hadda ay ka dhigan tahay tani, maadaama aan tirakoob uusan jirin, waxay ka dhigan tahay diiwaangelintu tirakoob dadban. Waa in sidaa loo fahmaa. Soomaalidii kale oyna sugaysay oo reer Puntland aynu muddo kula murmayna, dhul weyn baynu degnaa, 4 malyan baa ku nool Puntland. Mashaariicda iyo wax walba lagu qaybsanayay gobolka Bari 2 milyan oo dadaa ku nool, Boosaaso milyan iyo ka badan baa ku nool. Markii la dhaho gobolkii Bari 100,000 baa laga diiwaan geliyey, ummadii kale waxayna odhanaysaa 100,000 ugu dhufta laba ama saddex, saamigiina Soomaali intaa 300,000 aa ka tihiin kaga qaata wax ikaadi. Haddiiba guud ahaanba xataa dadka isdiiwaan gashay Puntland oo dhan 200,000 noqdaan, hadda 200,000 baad Soomaali wax kula qaybsanaysaan. Waxaan ognahay marka inay taas qalad tahay.
Danjire Cabdirasaaq Axmed Shoole ayaa docdiisa sheegay in bulshada ay walaac ka qabaan muddo kordhin ay samaysato xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Qodobka xiga wuxuu yahay, markaan bulshada la kulmaynay waxaa noo muuqday dad fara badan oo bulshada ka mid ah inay u arkaan hanaanka hadda socda iyo muddada u harsan Muxuu ahaa xukuumadda hadda jirta inuu horseedi karo muddo kororsi. Saa darteed waxay isku xireen muddo kororsigii damacii dowladda ku jiray oo weli meelay uga tanaasushay iyo meelay ku caddaysay inaysan isku xirayn aysan sheegin, iyo waxaa isku xirmay isdiiwaangelintii. Arrinkaas waxaa ka dhashay tiro aada u kooban oo bulshada gobolka Bari ku nool. Waanu naqaanaa, waa deegaan aan deganayn, deegaan aan naqaano baaxadda uu leeyahay iyo tirada dadka ku nool aan ognahay. Dad aada u kooban baa isdiiwaan geliyey ayadoo labadaas walaac uu jiro.
Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah madasha siyaasiyiinta Puntland, ayaa sheegay in diiwaangelinta hadda socota iyo tirakoob horey loo sameeyey aysan iswaafaqsaneen, isagoona taasi ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Madaxweynuhu tirakoobkii hore ee wasaaradda qorsheyntu soo saartay qayb buu ka ahaa, waana arrin taariikhdiisa ku suntan. Maanta muran bayna wakhtigaa keentay. Maantana wuxuu wadaa diiwaangelin dadku aanay ku qanci doonin. Hor dadku inay ogaadeen weeye, Madaxweyne Siciid waa nin dhaqankiisu yahay wax khilaaf ah oo ummaddu aan isku raacsanayn inuu hogaamiyo, waana la arki doonaa, dadku waa ogaan doonaa. Arrinta walaaca laga qabaa waxay tahay oo annaga hadda aanu odayaashan halkan yimi dadka yaga ugu nimid, 6 bilood oo muddada madaxweynaha iyo xukuumadda ka harsan shaqada taallahay ma lagu qaban karaa? Adigaan ku weydiinaya. Waa maya, laguma qaban karo. Waxaa la yidhi magaaladan 14 maalmood ayaa dadku isku diiwaangelin karaan. Goobaha diiwaangelinta la geeyeyna waa kooban yihiin sidaan hadda warka ku helnay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.